Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, waxaa loo jeedaa kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed ragaadisay muddo 20 sano ku dhowaadana, dadkan dhibaato badan baday, oo maanta in waxa weeyaan dalkeena uu kala xirxirnaado keentay ama cadowgeenna shisheeye uu ka dhex arkayo nafis. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan wax u tari lahaa maanta ama difaaci lahaa ama tarantiisa ka qayb qaadan lahaa dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed laysay oo gacantooda ay sababsadeen. Waxaad moodaa in ay arrintan iyada ah ay markaasi ka dhex raadinayaan runtii boyntiyo ama inay dhibco ka raadinayaan. Al-Shabaab, haddaad run sheegaysaan, hubka dhiga. Dowladda Soomaaliyeed haddaa ciidan noqonaysaan, xataa iyada waxa weeyaan isu dhiiba. Dadka Soomaaliyeedna lugooyada iyo hagirdaamada ka daaya. Waa ujeedaan waddanka dhibaatada ka socota. Waxaan ujeedaa ninkii Aadan Sunne ahaa oo kasoo jeeda Hargeysa, Isaaq ee Arab, iyo sidoo kale Mahad Karatay oo isaguna kasoo jeeda Gurceel iyo Dhuusamareeb oo nin Habargidir Cayra, iyo sidoo kale Cali Dheere oo kasoo jeeda Ceelbuur, oo saddexduba u hanjabaya dowladda Etoobiya, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii muuqaaladaas qaatay. Anigu ra'yiga aan qabo marka waxay tahay, ma la gaaray xilliga Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya heshii lahaayeen? Anuu saasay aaminsanahay in dadka dhibanayaasha kuwa u ah baan ka mid ahay marka la fiiriyo Shabaab, waayo dad badan oo ehel oo aan jeclaa ayay laayeen, dad badan oo aan ceesh wadaag ahayn ayay laayeen, dad badan oo aan garanayay ayay laayeen, ama dad badan oo aan saaxiibo ahayn. Ilaahay u naxariistay taliyihii sargaalkii shalay gobolka Mudug ku dhintay iyo raggii la dhintay baa ugu dambeeyey. Waxa weeyaan Soomaali ragay laayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ku ool ah ayay qabaan oo saraakiil leh. Taliyaheeni Farxaan Qaroolay dileen. Waxa weeyaan saraakiil badan bay laayeen. Sidaasoo tahay, musalsalkan ma sii soco karaa? Qoraal yar baan idin soo xasuusinayaa. Ee qoraal habeen dhexdaasa muuqaal kusoo qaato waxaa jiray Etoobiya nin ah uu soo qaadanayo, uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Kolley Soomaali baa u dhiibtay, ama ha aadaan reer waqooyigan, kuwa hadda Muuse Biixiyo Cabdiyo kooxda la shaqeeya, kuwaasaa waxaa inta badan idaacadaha ka dhaha. Waxay dhahay Xasan Shiikhow, Soomaaliya waxaa ka talisaa bugcad yar baa ka talisaa gobolka Banaadir inta ku xeeran. Koonfurta Soomaaliya inta badan waxaa haysta Shabaab. Sidoo kale waqooyiga waa Somaliland oo waa dal madax bannaan. Sidoo kale Puntland laftigeedu waxa weeyaan waa gooni. Maamulada inta kalena waxa weeyaan maamulo weeyaan, mana ka talisa, amarkaaguna kama shaqeeyo. Taa waxay ku tusaysaa ama sirdoonka muxuu ahaa Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan ha keeno waxaan hadalladaas bacaacda, ama waxa weeyaan kuwan Soomaalida laftigooda ha u dhiibaan oo ha ku dhahan sidaa. Laakiin Soomaalidii oo qayb argagixiso ay dheheen, qayb weliba waxay ku dareen ciidan 20,000 oo ciidan ah oo Etoobiyaan ah ayaa amnigaaga ilaalinaya. Dulduleelada marka meelaha ugu khatarta badan ee nala ka soo galay waa ka qayb nimankan. Sida waxa weeye AMISOM iyo waxa ay ku imaadeen iyo reasonkiina qayb bay ka ahaayeen fududeynteedii. Joogitaankii cimrigaa dheer ay sii joogeenna qayb bay ka ahaayeen. Soomaaliya cunaqabateyntu inay iska saarnaato oo maanta waxa weeyaan hadda laga qaado 92-dii ilaa hadda, 30 iyo dhowr sano kadibna qayb ayay ka yihiin. Marka Shabaab waxaa leeyahay, Shabaabow, intii waxa weeyaan lagu kinsoo gaba karo lagu kinsoo gabaday. Dad badan oo waxgarad ahaa, aqoon-yahan ahaa, oo saraakiil ahaa, oo Generaal Galaal baa disheen, oo intaanoo sargaal ah oo maanta waxa weeyaan khidad iyo khariirad iyo wax walba jeexi lahaa ayaa gacantiina sababsaday. Generaal Galaal baa ugu dambeeyey raggii saraakiisha ahaa iyo rag badan oo kale oo ka dambeeyey. Da'yar baa layseen. Farxaan Qaroole wiilkii shalay ugu dambeeyey, taliya Suul miyuu ahaa, Ilaah u naxariistee. Dhagabadan iyo rag la halmaalaa disheen. Wararka Soomaaliya horta miideedeedi waa dhammaysteen. Waxba horta qiira jabaan isku kengelina, laakiin haddaa kolleyba haddaa run sheegaysaan, iska dhaafa Soomaalidan aad hooyooyinka iyo dumarka ayagoo yaanyada gadaya aad qaraxa u dhiibaysaan maalin walba iyo dadkaan dhibaataynaysaan. Cadowgii Soomaaliya ee dhabta ahaa ee weliba gaalada ahaa ee waxa weeyaan dalkan kusoo duulay waad ujeedaan maanta soo dhaaranaya. Xabadda Soomaalida aad ku wadaan iyo askartan iyo dhalinyarada aad naga leynaysaan maalin walba ee cadowga waxa weeyaan aynu isaga celin lahayn, inaga joojiya. Soomaalida aad leynaysaan bataatanba joojiya, dalka difaaca. Dowladda Soomaaliya mid baan leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan musalsalkan argagixisada waa filin laisugu soo gabado, waa filin laga soo shaqeeyey markii horeba, waa filin dhab ah oo jira, laakiin wax badan oo dhibaataa noo geysanaya. Dowladda Soomaaliya nimankan sidii wadahadal ula furi lahayd, ula heshii lahayd ha raadiso, waayo wax badan baa maanta waxa weeyaan ay hadda haddaad ciidan u baahatid, tusaale ahaan gobolka Jubbada Dhexe baa ciidan uga baahatay ama Jubbada Hoose, macirkaa u maraysaa? Macnaha Jilib baa ciidan uga baahatay, Bu'aale dhalinyar Soomaaliyeed oo volunteer ah baaba kasoo bixi lahaa. Gobolada dalka waa kala xirxiran meelaha qaarkood.
Marka dowladda Soomaaliya siyaasad ha la imaato, waxaa musalsal iska dheer looma baahna. Cadowga argagixisada ee Soomaaliga ee dhiiggayga nuugaya waa cadow xun, waana Soomaali. Laakiin waxaa iga sii daran anoo dad badan aan ogahay Soomaaliya inay riximkooda iyo ehelkooda waxooda qabaan oo maanta ay laayeen, oo anugu aan dhibano koowaad u ahay, aan ka mid ahay. Haddana ninka waxa weyaan baddeedii aan intaas ilaashanayay iyo dhulkaygii intii iisoo hartay maanta inuu qaato rabo, waa laba cadow. Laakiin midkan waaba waxa weeyaan waa Soomaaliya. Aynu waxa weeyaan hadday run sheegayaan nimanku diin ay daacad ka tahay iyo waxa weeyaan maarata bahalkii nimankii waxa weeyaan diintu ay ku waajibaysay oo kibirsan oo waxa weeyaan kaadada aan iska dhaqin oo waxa weeyaan muxuu ahaa aan xalaal ahayn oo xalaal ku dhalan oo khamriga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa balaayada istaagga ka cabiya ka cunaya oo u baahan dagaal rasmiya, waa kuwaas adeer la dagaalama. Waxba Soomaalida waxa weeyaan ha yaryareynaha, idinkana kuwa laydinka laayay iyo kuwa annaga naga laysaan intuba waxa weeyaan waa Soomaali. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, ninka la yidhaahdo Aadan Sunne, waxaan ku xijinayaa Cali Dheere, waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Mahad Karate. Saddexdaa nin buu hadleen. Runtii dareenka dadka inaad ka ganacsataan cidnadii kama yeelayso, kama ganacsan kartaan. Laakiin hadday daacad idinka tahay dowladda Soomaaliya, xabadii waa ka joojinay dhaha. Shacabka Soomaaliya meel walba ka gurmanaya ka hor leexda, xabaddaad ummadda ku wadaanya qaraxna ka daaya. Cadowgana waa taqaanaan, cadowga rasmigaa la dagaalama. Markaasaad waxa weyaan dad caadiya noqonaysaan oo buugga laydiin fiirinaya. Inta ka horeysa kuwii hadda dagaal ku diyaar garoobi lahaabaaba qaarkood mishin ku leenaysaan. Dhar galbaa tihiin, dhilqaa tihiin, cadowga waxaa noo hoosaasiyey waa adinka. Haddaan marmarsiyahaasna ku haysan maanta Soomaaliya halkaa ma taagnaateen, insha Allah. Laakiin Soomaalida hore u soconaysaa. Bal nimankaas codadkooda aan dhegeysano. Waxaa idinka baxana fikir ahaan dhanka hoose igula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya. Kolley wuxuu leeyahay ninkay dhahaan wuxuu leeyahay muxuu ahaa halkii kilomitir 1000 oo nin baan ugu talagalaynaa oo ku geeriyooda. Ninka Aadan Sunna ay dhahaan. Cali Dheerana waa hadlayaa kolley, Mahad Karatayna waa hadlayaa, dhegeysta.
Anigu idiin soo warwareegi maayo, Hargeysaan ka yimid. Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlaya anugu. Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxalu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdii oo dhan baa ka dhacaysa. Soomaali baad haysataan garabahe, agoon uma tihidin Xabashi maanta. Islaam baad haysataan garabahe, maalin aad faramaran tihiin ma aha. Waxaan leenahay 20 kilomitir buu ku siiyey Sayra iyo Berbere, meeshaa doontaba ha lagaa siiyo. 1 kilomitir, halkii kilomitir waxaanu ku haynaa 1000 oo shahiid. 20-kaaga kilomitir iyo u diyaar garow 20,000 oo shahiid. Hambada kaa haddana Soomaalida baaqiga kale u taallaa. Saddexdaa madaxweyne ku sheeg maqaarsaar ee ku shiray Jabuuti, ammaanadii Islaamka diin iyo adduunyaba agtooday ku dayacantay. Markuu ina Cabdille Xasan sayidkii mujaahidka ahaa uu ka yaabo Soomaalidu odhan jiray, malaa saacaddii baa dhow oo suurtii la afuuf. Malaa hadday sunsumay sida walaaladii iga horraysay sheegeen, maanta Xabashidii dalba juuqada lahayd in kabcada halkan ay ka gasho, xaggaana Yuhuudi ka soo gashay, malaa saacaddii baa dhow.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Jamaadu Thaani 1445 Hijriga, kuna beegan 1-da Janaayo sannadka 2024, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeelay maamulka Xabashida Itoobiya, kuwaas oo sheegay inay heshiis isafgarad ah la gaareen maamulka riddada ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi. Heshiiskaas oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya. Haddaba haddii aan nahay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gabbana. Ma aqbalayno intaaka dhulka Soomaaliyeed Ee muslimiintu ay leeyihiin ay xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka heshiiskaas soo saxiixay waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waana khaa'in dalkiisii iyo dadkiisii iibsaday, xabashidana shilimaad uga soo qaatay.
In madaxda nasaarada Itoobiya ay soo bilaabeen hadalhayn ku aadan Badda Cas iyo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintani ma aha wax cusub, ikhwaani fillah, sida ku cad taariikhda. Muddo qarniyo ah ayay xabashidu isku dayeysay inay qabsato xeebaha dalkan muslimka ah, balse waxaa mar walba ka hor taagnaa awowayaasheen. Ummadduna jiilba jiil ayuu u gudanayey ammaanada difaaca diinta, dalka iyo dadka.